Maxaabiista wixii saraakiil ahaa toogasho oo degdegana in lagu fuliyo ee duqayn ka geystay halkan waa muqadis in la maxkamadeeyo, ay u daawadaan maxkamadaynta iyo dilka iyo qisaasta lagu fulinayo. 10-ka bisha Ogost intayna gaadhin waa in birta laga aslaa. War lixda nin ee kugu hareeraysan ee gurigii sakatuurada hoosta ka soo xidhay, war ama iska eriyo dadka dhex kaalay oo dadka waxaad u haysa u sheeg iyo waxaad qabanayso, wixii dhaliilana iska reeb.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsiide TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaa, waxay nagu waranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno shacabkii Laascaanood oo taagan hala toogto Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii kaleba iyo maxaabiista kaleba hala toogto ayay taagan yihiin shacabkii Laascaanood. Haddaba Dhulbahanta way ku kala aragti duwan yihiin yaa toogashada yaa saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaarkood waxay taagan yihiin la toogan maayo, haddayn kuwan tooganno innagana kuweenna ayaa la tooganayaay, si aan kuweenna loo toogan yaa innaguna kuwan toogan mayno. Haddaba maxaabiistaas ku dhowaad 3 sanno ayaa la kala haystaa. In maxaabiistan la isweydaarsadaana waa muhiim. Dhulbahante maxaabiistoodii way u baahan yihiin, Somalilandna maxaabiisteedii way u baahan tahay. Haddii ay Dhulbahanta ay go'aan ay ku gaadheen in ay dilka toogashada ay fuliyaan, oy weliba ay ku fuliyaan saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kow ka yahay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan garhka iyogolka iyo saraakiisha kaleba iyo maxaabiista kale ee la qorsheynayo in la toogto, haddii Dhulbahanta falkaas uu ku kaco, wixii uu ka helo Dhulbahante yaanu annaga waxba yaanu naga siin. Kuwa annaga noo xidhan waa la tooganaya, annaguna kuwan noo xidhan ayuunbaan dil toogasho aanu ku fulinayna. Haddii ay Dhulbahanta tallaabadaas yaa ay ku kacaan, wixii ka raaca wallaahi way ka shallayn doonaanoo way ka qoomamayn doonaan. War maxaabiistan waxaa muhiima in la isweydaarsado. Maxaabiistan dagaal baynu ku kala qabsannay, sida ugu fiican aynu isku kala weydaarsanno maxaabiistan. Dhulbahanta wuu diidan yahay, shacabkii Laascaanood haddaba way ku kala aragti duwan yihiin. Inta yaree aan meesha aqli aan ku hayn ayaa leh ha la toogto saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhibaatada ka dhalan doontana ma garanayaan. Dhibaato culus ayaa ka dhalan doonta haddii Dhulbahanta falkaas ay ku dhaqaaqaan oo yidhaahdaan waanu tooganaynaa. Haddii Dhulbahanta ay kaga dhabeeyaan, yaa dhibaatada ka dhalanaysa iyagaa mas-uulka ah. Waabay jireenunbaa la odhan, Dhulbahantii waa ayay jireenunbaa la odhan, kuma dhacaan. War Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan garhka iyogolka iyo saraakiisha kale inay toogtaan Dhulbahanta kuma dhacaan. Shacabkunbay isleeyihiin yaanay idinku kicine, maadaama xildhibaano badan ay ka soo goosteen. Waxay isleeyihiin shacabku yaanu idinku kicine, bal shacabka waxaad ku mashquulisaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan garhka iyogolka iyo saraakiishii kale ayaanu dil toogasho aanu ku xukumayna, aanu ku fulinaynaa. Shacabka ayuunbaa marin habaabin lagu samaynaya ee kuma dhacaan. Waar kuma dhacaan Dhulbahante. Dhulbahanta iminkay sidii kale ay u yaaban yihiine, hadday yidhaahdaan waxaanu tooganaynaa saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xabsiga Laascanood ku jiray, walla waa markii loo yaabi lahaa, waa markii loo yaabi lahaa. Sidaas ayaa wallaahi laydiin degadinaya magaalada Laascanood ayaa toos laydinku soo gelaya. Mayagaa ku dhaca awoodda ay ku tooganayaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan garhka iyogolka iyo saraakiishii kale iyo maxaabiista kale? Awooddaa Dhulbahante ma iyagaa leh? Miyay ku dhici karaanba? Kuma dhici karaan. Baabacdaa timamay ka soo bixi inay Dhulbahanta afku ay ka hadlaan ay ka bootayaan mooyaane, laakiinse Dhulbahante ku dhiceedii miyuu leeyahay? Xiniyow ma yeelan karo Dhulbahante inuu tiirka soo istaajiyo uu toogto, xaashaa lilah. Dhulbahanta wuu iska hadlayaa, afkunbuu ka noolyahay. Afka cid walba way ka hadli kartaa, ficil baa loo baahanyay. Dhulbahanta ficil miyuu yeelan karaa iyo miyuu toogan karaa? Waa maya. Maxaabiis baa ka xidhan iyaga, saraakiil baa ka xidhan, xildhibaanaa ka xidhan. Haye, Miyay ku dhici karaan? Kuma dhici karaan dee. War Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka Yogolka niman u dhigma ayaa Dhulbaanta ka xidhan. Dhulbaanta miyuu ilaaway maxaabiistiisa isagu? Annaguna intaan kuwan soo qabanno ayuun baan anaguna tooganayna. War Dhulbaanto, dhibaato kale ha isku horseedina. Arrinkaas haddaad ku dhaqaaqdaan falkaas, waa laydiin yaabi doonaa. War hoy, maad joogtaan dhulkiinna in idinleeg miyaad ka socotaan? Maxaa idin dhibaya? Dhulbaanta ma caafimaadka ayaa idin dhibaya? Dhulbaanta sanadkaa maanta horta caafimaadka ayaa dhibaya. Ninka joog laga waayana soo jiibso ayaa laga helaa. Anu waan arkaya Dhulbahanta sanadkaa maanta inay baxayaan. Mar kale Dhulbahanta waxay qorshaynayaan in ay dagaal soo qaadaan. Iminka qayb qayb baa saa loo kala furfuray, bolon bolon baa saa weliba loo sii kala dhigdhigaya. Dhulbahanta Firdhiye waxa uu sas ka qaaday, maalinba qayb baa ka goosanaysa, maalinba inbaa Laascaanood ka soo cararaysa, maalinba inbaa Firdhiye yaa meeshii ku soo cidlaynaysa. Markaasuu yidhi, talow halkeen Somaliland ka qaniini karaa? Maxaabiistan odhanaya waan tooganaya. Waa kaa shacabkii baaba loo sheego, lagu yidhi maxaabiistii baynu tooganaynaa. Shacabki waa kaale ha la toogto. Haye, waa dee waa Dhulbahante, meesha aqli ma jiro. War maxaabiistan haddaynu tooganno, maxaa khasaare ka dhalan kara? Maxaa dhibaato ka dhalan karta? Ismuu odhan. Midda kale, Dhulbahanta kumuu fikirin, war innaga maxaabiis baa Somaliland ay naga haysaay, maxaabiisteennaas siday Somaliland ay ka yeelaysaa? Dhulbahanta muu odhan. Dhulbahanta wuxuu buu taagan yahay, waynu tooganaynaa, maxkamad baynu saaraynaa, waa sidan uu aada wuu bilaabay. Dhulbahantow, Ilaahay aqliga saliimka wuxuu kuu siiyey inaad wax kastaad ku kala garato. Soomaalidu waxay ku maamaaday, nimaan maanta waxa jooga garan yaa waxa soo socdana ma garto. Bal waxaan idiin hayaa shacabkii Laascaanood oo ku kala aragti duwan toogashada la leeyahay waxaa la tooganayaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan gaarhka Yogolka. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Maxaabiista wixii saraakiil ahaa toogasho oo degdegana in lagu fuliyo ee duqayn ka geystay halka waa muqadis in la maxkamadeeyo, ay u daawadaan maxkamadaynta iyo dilka iyo qisaasta lagu fulinayo. 10-ka bisha Ogost intayna gaadhin waa in birta laga aslaa. War lixda nin ee kugu hareeraysan ee guriga sakatuurada hoosta ka soo xidhay, war ama iska eriyo dadka dhex kaalay oo dadka waxaad u haysa u sheeg iyo waxaad qabanayso, wixii dhaliilana iska reeb.
Waa idinka arkaya, waa shacabkii Laascaanood oo ku kala aragti duwan. Qaarkood waxay taagan yihiin Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan garhka Yogolka iyo saraakiishii kale iyo maxaabiista qaarba ha la toogto oo tiirka la horgeeyo. Dhulbaanta mayagaa ku dhici karaa inay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kale iyo saraakiisha kaleba ay toogtaan? Mayagaa ku dhici karaa? Waxaan shacabkaas ayuunbaa lagu marin habaabinaya. Firdhiye markii uu ka yaabay sida ay Somaliland magaalada Laascaanood ay ugu soo dhex gashay, Somaliland uga dhex adeeganayso, markii uu arkay in Somaliland qayb qayb ay u furfurayso, waa kaa Firdhiye yidhi Somaliland waxaynu ku qaniini karnaa inaynu odhanno maxaabiistii ayaynu tooganaynaa. Firdhiye wuxuu taagan yahay qaniya qaniya kaa fujisa. Firdhiye naf baa haysa. Firdhiye magaaladii Laascaanood ahayd waa looga soo yaacay, keligii ayuunbaa ku soo hadhi doonaa. Shacabka Laascaanoodna fikirkan Soomaali weyn iyo fikirkan khaldan ee laga dhaadhiciyey waa laga bedelayaa. Dhaatada lagu shubay markii hore inta laga shubo ayaa dhaatada Somaliland mar labaad lagu shubay. Shacabka Laascaanood waa la khalday, waa la marin habaabiyey, uu aabaa looga sheekeeyey, uu aadii loogu sheekeeyeyna adeer Somaliland ayaa ka saaraysa runta iyo xaqiiqada iyo waaqaca dhabtaa yaa ayaa shacabka Laascaanood markan adeer laga dhaadhicinaya, runta ayaa laabta laga saaraya. Dhulbahanta kamuu fikirin oo Firdhiye isna kamuu fikirin, war haddii aynu maxaabiistan aynu tooganno oynu dil toogasho aynu ku xukunno, maxaa ka dhalan karaa? Eg waa su-aasha isweydiinta kale.
Waa su-aasha isweydiinta leh, maxaa ka dhalan karaa dhibaato? Firdhiye wuxuu is leeyahay Somaliland wax tallaabo qaadi mayso. War maxaabiis baa idinka xidhan, xildhibaanaa idinka xidhan, saraakiil baanu idinka haynaa. Kuwa yagaa sidaa aad ka yeeshaan ayuunbaan annaguna kuwiinan aanu ka yeelaynaa. Haddii aad maxkamad saartaanna, annaguna maxkamad ayaanu saaraynaa. Fartaad qaadaan baa laydinla qaadaya. War maxaabiistan sida ugu macquulsan aynu isku weydaarsan karayno aynu isku weydaarsano. Maxaabiistan labada dhinacba waxay u baahan yihiin xorriyaddooda. Waar hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.